Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaa noogu hadal dambeysay Nabiyullaahi Zakariya, wa qablahu nebi kale, Nabiyullaahi Daawuud baan ka soo hadalnay. Marka waxaan soo sheegnay Nabiyullaahi Daawuud waxuu maqaamkaas Ilaahay ugu sara mariyey, mowqif weyn oo cadiim ayuu istaagay. Dadka muslimiinta waqtigaa jiray ayagoo muhadadiin in laga takhalusa ah yuu u bareeray ninkii jabbaarka ahayoo la dhihi jiray Jaaluut inuu u babac dhigo, uu isku aadiyo, naftiisuu miiska saaray Ilaahay diintiisa inuu sara mariyo awgeed. Marka dad badan markii hadda annaga waqtigeena anaan joogna la weydiiyo, war dadka wanaagga ay samaynayaan maad ka qeybgeshid oo adigana intay qadarkaada la egyahay ugu qeybgeshid, wuxuu ku leeyahay maya maya, haddii cilmi tahayna fulaani fulaana nagu filan, hadday maal tahayna ragga fulaani fulaana iga maal badan, aniga waxayga wax yaroo aniga igu filan waaye, hadday keyta keyta tahay fulaana cidda oday u ah, xowlihii oo dhan waxa waa iska maaraynaya. Wa hada khalad waay. Waxay ku tahay saddex midkood. Markii ugu horeyso, qof kasta Ilaahay mawaahib buu gaar u siiyey ou maanta haddii uu doono ummadda inuu ugu faa'iideeyo ugu faa'iideyn karo, laakiin dad badan isma ogo intaas uu leeyahay. Nin caqli buu leeyahay, nin maxaan ku leeyahay abaabulka iyo dadka inuu soo kiciyo uu leeyahay, nin inuu dhibka ummadda haysta inuu si dadka u fahamsiiyo uu leeyahay. Ninba meel buu ku fiican yahay. Midda labaad, miyaadan adiga Ilaahay agtiisa dan ka lahayn in marxalo weyn Ilaahay uu ku gaarsiiyo? Miyaadan dan ka lahayn oo ninkaas hadda aad khayrka leedahay asiga ha qabto, hadhow markii qiyaamo la tago darajaadkiisa asigaa loogu koryeela, adiga maxaad haysataa? Hadduu adduunyada waajibka kaa ridayba xataa aakhira darajaadka uu helaya adiga wax kaa sii maayo. Midda saddexaad waa midaan ugu gol leenahay. Waxaan mithaal kugu keenayaa nin iska caamatu naas, dadka guud ka mide ee mar dhow soo islaamay, ee ninkii Fircawn ahaa oo daaqiyada ahaa dowr weyn ama maxaan ku irahda loolan weyn la galay. Waxaa loogu magac daray mu'minu aali Fircawn, mu'min min aali Fircawn aa loogu magac daray. Ninkaas wuxuu goobjooga ka ahay markii Muuse iyo Fircawn fagaarada la isugu yeeray oo fadhiyaal badan la yeesho la dooday, in Fircawn laga adkaaday, xujadii looga adkaaday, ay keentay xataa dadku asiga u keensaday inay matalaan oo saxaradii ahay. Markii mucjizata Muuse ay arkeen inay fa ulqiya saxaratu saajidiina qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin, inuu kuwaano qaatay inta ahayd buu yiri: aamantum bihi qabla an aadana lakum inahu lakabiirukum aladii callamakum asixr. Nima ay weligood hore u arkin oo shalay asiga ay difaacayeen buu leeyahay, asagaa hore idinsoo tarbiyaystay, hoos baad ka xiriirteen, anaad ilu goyseen buu yiri saxaradii. Markuu ay Fircoon oo la geliyo meeluu ka baxa garan waaye, ka caadati tugaat wuxuu yiri: daruunii aqtul Muusa waliyadcu rabbahu inii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Wuxuu iri dad yahabuu idhaafa, aniga xiilo kaloon u haya male inaan Muuse dila mooye. Marka rabbigiis hadduu iga celi kara ha u yeerta buuri, maxaa yeele waxaan u dilaa buuri inuu diinta idinka bedelo ama dhulka idinka fasaadiyo. Fircawn baa wuxuu uga cabsanayaa Muuse inuu dhulka fasaadiyo. Subxaana Allah, asoo Nabiyullaahi Muusa aladii ursila islaaxan lilardi ou leeyahay ardaduu fasaadinaya, diintuu idinka bedelaya. Muuse, Ilaahay baan kaa magan galay buu yiri inaad dhibkaas aad ii geysatid. Marka nin baa jiray oo markuu arkayay waxa dhacayo ku qancay Muuse inuu xaqa wato. Ninkaas waa nin Qibti ah oo Fircawn buu ku qabiilo yahay. Muusa Bani Israa'iil reer Yacquub uu ka soo jeedaa. Ninkan waa qancay, Wuxuu ogaaday Muuse annahu cala alxaq. Markaasuu wuxuu iri: wa qaala rajulu mu'minu min aali fircawna yaktumu iimaanahu ataqtuluuna rajula an yaquula rabbiya allah waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum wain yaku kaadiban facalayhi kadibuhu wain yaku saadiqan yusibkum bacdu aladii yacidukum ina allaha laa yahdii man huwa musrifuun kadaab. Ninkaas Muuseu rumeey, laakiin iimaankiisu waa qarinay. Marka qoomkiisuu ka dhashay ou hadalka u jeediyey, wuxuu iri: ma nin baa dilaysiin ood ku dilaysiin inuu yidhi Ilaahay baa ii rabbi ah ou yidhi daraaddeed maad ku dilaysiin? Wuxuu iri: waa degdegteen. War niyaw cagta dhiga buu iri dhugta. Hadduu ninkan been sheegayane asaanba beentiisa ka badbaadaynin, hadduu run sheegayana wuxuu idinku handadayaa idinku dhici doona buuri. Maxaa yeelay qofka xadka ka baxa oo beenlowga ama guulaysto, labadaas gartana waa u dhacay Muusa, Fircawnna waa u dhacaysaa. Markaasuu sii waaniye, wuxuu iri: yaa qowm lakum lmulku alyowma daahiriina fi lardi faman yansurunaa min ba'si illaah. Maanta awoodda annagaa haysana buu iri. Muusa iyo qowmkiisa reer Bani Israa'iil waa dad dicaaf ah ood wiilasheedan dilaysiin, dumarkoodana aad gumaysanaysiin. Maanta awooddii annagaa haysano, haddii cadaab Ilaahay uu yimaado yaa naga badbaadinaya buu iri. Marka wuxuu u dhigaa ninkan mu'minkaa iimaankiisa lama ogaano. War aniga wuxuu leeyahay waxa iga keenaya dadkeenaan rabnaa inaan badbaadino oo qibtiyiinta ah. Fircawn madaxiisa buu yuu sii fuulay. Wuxuu iri: maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Wuxuu iri: aniga sidaydaba waxa weeyaan waxa wanaagsan ayaan idin, waxaan aniga arka unbaad ku camalfali kartaan, waxaan idinku hanuunina jid toosan waaye iyo aamina, Fircawna yiri. Markaasuu ninkii ku noqdo wuxuu iri: war taariikhdii dib aanu akhrina. Wa qaala aladii aamana yaa qowmi inii akhaafu calaykum mithla yowmi alaxzaab mithla da'bi qowmi nuuxin ilaa aakhirih. Wuxuu iri: umamtii horo waxaan ka warhaynaa siraaca dhex maray wuxuu ku dhammaaday. Dadna dad boqortooyo ahoo muluug ah bay ahaayeen oo jabbaabiro ah, dadna ambiye iyo atbaacdooday ahaayeen. Fi nihaaya dadkii ambiyada yaa guulaystay. Marka aniga waxaan ka cabsanaa dadkii ambiyada ka hor yimiday wixii nagu ku dhacay inay nagu dhacaan buu iri. Aniga dadkaygaan u hadla, saas ugu hadlay. Waxaa idin dheeraada buu iri: walaqad jaa'akum Yuusufu min qablu bilbayinaati famaa ziltum fii shakin mima jaa'akum bihi xataa idaa halaka qultum lan yabcatha allahu min bacdihi rasuula. Waxaa yidhi hadda ka hor Yuusufa idin yimiday, dacwadii buu idin soo dhigay, wixii waad ka diideen. Muuse Yuusuf wuxuu dhintay adinkoo dacwadii qaadanin. Markaasaa xumaantiina waxaa tiri: alxamdulilah, Yuusuf waa ka raysanay, nebi damboo noo imaan doonana male, naxnu nacmalu sidaan doonaan samaynaynaa, saasay yidhaahdeen. Ka daroo dibi dhal Fircawn meeshii la rabay waanadaas inuu qaato, uri: yaa Haamaanu bni lii sarxan lacalii ablugu asbaaba asbaaba asamaawaati faatalica ilaa ilaahi Muusa wa inii la adunuhu kaadiban. Yuu yiri: war Haamaanu kaale, adigaa ii qaabilsanay waxyaalaha maaliyadda iyo dhismaha eh, waxaad guri dheer ii dhiso uri. Fircawn aa dhahayo: Haamaanu guri dheer ii dhis, waxaan rabaa inaan soo hubiyo Muuse ilaahiisa uu sheeganaho samaawaadkuu jiraa, inaan soo arka meeshuu jooga aan ka soo arka buuri. Laakiin wuxuu kusii daray: wa inii la adunuu kaadib. Waxaa yaqiin iga abuur, dhaniga mar yaqiina la yidhahdo, waxaa yaqiin aan u qabaa inuu Muuse beenlow yahay buu yiri. Marka Fircawn halkaasuu maray arrintii. Markuu arkay ninkii mu'min min aali Fircawn in Fircawn mar kastaba dabarka uu sii goosanayo, iyuu iscelin waay inuu iscadeeyo ou go'aansaday. Wa qaala aladii aamana yaa qowmi ittabicuuni ahdikum sabiila arashaad. Markaan waxa weeyaan isqarin ma aha. War qoomkaygiyow, xumaan iguma ogidin, maslaxadiinaan ka talinaya. Fircawn intaad ka soo hartaan aniga isoo raaca buuri, jidka toosan anaa idin tusinaa, Fircawn waxba idin tusi maayo.
Markaasuu wuxuu iri: yaa qowmi inamaa hadi alxayaatu addunyaa mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Adduunyada biriq biriqdeeda idin sirin, waa wax yaroo kooban, mataac qaliil ah waay. Meesha lagu nagaanayo oon meel looga baxa aan lahayn waa aakhiradee. Adduunyadeenniyay sabab u noqonin inay aakhirada naga fasaadiso. Sow si fiican uma hadlin. Markaasuu: man camila sayi'atan falaa yujza ila mithlaha waman camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljannata yursaquuna fiiha bigayri xisaab. Nin wax u kala baxsan yihiin buu ahaa. Wuxuu iri: adduunyadan ninkii xumaan sameeya hadhow ayadii unbaa lagu abaalmarina. Ninkii camal saalixa samaysa, rag iyo dumar waxay ahaadaan, iimaanna asoo leh, jannada bay galayaan, xisaab la'aanna way helayaan. Taas waxay daliil u tahay cilmigii Muuse inuu si fiican u dhuuxay ninkan. Tayib, dadkii way dhegeysanayaan, war ninkan sidan yaa ka hadalsii? Markaasu intaa kuma aamusina, wuxuu iri: wayaa qowmi maa lii adcuukum ila annajaati wa tadcuunanii ila annaar. War aniga waaba la yaabsanaya qoomkeyga meesha laga heleelay, meesha laga galay. Wuxuu iri: aniga maxaan idinkugu yeerayaa sidaad ku badbaadi lahaydeen, adinkana waxaad iigu yeeraysiin si naar ku gellow Fircawn aan caabudnayaad iigu yeeraysiin buuri. War seey wax idinka yihiin? Markaasuu yidhi: tadcuunanii liakfura biallahi wa ushrika bihi maa laysa lii bihi cilmu wa ana adcuukum ila alcaziizi alghafaar. Wuxuu iri: waxaad iigu yeeraysaan Ilaahay inuu u shariig yeelo waxa aan daliil u haynin. Kow, wa ana adcuukum ila alcaziizi alghafaar, anigana waxaan idinku yeeraya inaad caabudaan Allaha awoodda badan, dembigana ninkuu rabo uu dhaafi karo yaan idinkugu yeerayaa buu iri. Markaasuu wuxuu ku sii daray: laa jarama ana maa tadcuunanii ilayhi laysa lahu dacwat fi اdunya walaa fi alaakhira wa ana maradana ila Allah wa ana almusrifiina hum asxaabu annaar. Dadyaa wuxuu iri: waxaan shaki lahayn buu yiri, waxaad iigu yeeraysiin hal sabab oo lagu aqbali karo adduunyada ma jirta buu iri. Fircawn aan ognahay meeshuu ka soo bilowday, wa annahu yactari maa yactari albashar, nin jiranayo, xanuunsanayo oo murugoonayo, in aad iigu yeertaan inaan caabudo waxa weeyaan wax la aqbali kara maaha. Markaasuu uri: waxaad ogaataan inay aakhira jiri doonto, dadka Ilaahay diintiisa qaatane Ilaahay baa loo celinayaa, dadka Ilaahay diintiisa ka hor yimaadane maraduhum ila annaar, naar baa lagu geynaya. Markii hadalkii uu batay ou batay ee ay soo istaageen, wax ay maqli waayeen, wuxuu iri: fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Wuxuu iri: dad yahabow, wixii aan idin sheegi kara waa idin sheegay, waxaan arkaa waxna inay idinku soconin. Marka waxaad xasuusan doontaan goorkaan gooran ahayn, maalintaan maalin ahayn, ma aquulu lakum, ay sixata ma aquulu lakum, waxaan idin leeyahay inay sax yihiin. Markaasuu iri: wa ufawidu amrii ila Allah, Ilaahayna waa ii jeedaa, intaan kari kara waa qabtay, inta ka soo hartayna amarkayga Ilaahan u dhiibtay. Ina Allaha basiirun bilcibaad, Ilaahay wuxuu arkaya addoomanka waxay samaynayaan oo ay ka mid tahay waxaan idinla galay oo waano ah. Ilaahay horta wuxuu ugu abaalmariyey: fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu waxaaqa biaali fircawna suu'u lcadaab. Ninkii Ilaahay wuxuu u abaalmariyey Fircawn iyo junuuddiisa inay wax ka qaadi waayaan, dadkii saxarada iyo dad badanaa la laayay, asiga Ilaaha ka badbaadiyay, liannahu Ilaahay buu ka baryay inuu ayaga ku sallidin. Ayib, markaasaa waxaa ku dhacay biaali fircawn suu lcadaab. Waa tii intuu asiga intuu arkaya baa baddi lagu maashay ayaga dhan. Fircawn maadaamuu istaagi waay, yaa Ilaahay baddi intuu geliyey, Nebi Muusena baddaa loo dilaacay, waa ka gudbay, asigana dhexbartanka markuu maraasi iyo jeeshkiisi yaa dam lagu siiyey. Markaasaa wixii madaxnimo iyo beero lahayn, wa awrathnaaha qowman aakhariin, reer Bani Israa'iila wuxoodii la wareegay. Marka ninkaas oo intaasoo howl qabtay waa nin hadda soo islaamay waaye, ma aha nin oo Awowgiisii awowgiisii tobanaad Islaam ahay ma aha. Waa nin hadda soo islaamay, ku qancay Nebiyullaahi Muuse iyo Fircawn dooda dhex martay in Fircawn laga haayo markuu arkay yuu diintii qaatay. Fircawn ba ogaaday inuusan waxbuu ahaynin, waa ka furtay. Nebiyullaahi Muusa buu la xiriiray, dacwadii iyo diintii buu ka bartay. Markaasuu wuxuu go'aansaday intii taagtiisa ah inuu dadkiisa u sheego hadalkaas macaanta badanne ou Ilaahay ka soo naqliyey oo ilaa yowmi alqiyaamana kitaabka Ilaahay ku qorana. Sharafka weyn miyaa jirto? Ninkaas jaah weyn kuma helin, cilmi badanna uu helay kuma helin, ina fulaan ma ahayn, laakiin wixii yaraay uu yaqiinay baa dhab ahaan uu dhaqangeliyey. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey inuu tusaale dadkii mu'miniinta oo dhan u noqdo. Marka waxaa weeyaan nin kastaba wax weyn uu qaba karaa ku dhex jirto. Ninna waxa waaye mawaahibti wuu iska dilay, ninna waa ka shaqaysiiyey. Haddaad cilmi aadan aqoonin, wax badanaad taqaanaa. Cilmiga haddaadan kitaabka akhri karin, wax badanaad fahamsan tahay. Nebiga balliquu canii walow aaya buuri. Hal aayad niman aqoonin maa nugu jira? Ninna halkii 100 aayaduu la fadhiyaa, ninna waad aragtaa hal jalse laba jalse buu iimaan ku qaatay, wuxuu noqday daaciya ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Marka ummaddii haddaan wada shaqayn lahayn, ninba kaalinta ku aadan oo wax qaban lahaa, maanta sidaan u naalna ma aali lahayn. Mushkiladeenna waxa weeyaan afar qofood oo fara ku tiris ayaa layidhi howsha ha loo dhaafo. Hadday yihiin dad muslixiin, hadday yihiin ahlu cilmi, hadday yihiin maamulayaal, hadday yihiin ayagaa looga dhexbaxay. Si ay ku dhici kartaa afar qofood ummad dhan dhibkeeda inay xaliyaan? Haddii loo soo wada istaaga waajibkine hal marow dhammaan lahaa. Marka nin kastow dib isu akhri, ummadda waxaad aad u qabo kartid u qabo, waari mayse war ha kaa haro. Mas'alada waa la cuni, waa la cabi, waa la jiiftay, ilmaa la dhalay, waxba weyn ma aha. Laakiin wanaag ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortagtid samayso. Wax kastana mithaal ahaan kitaabka Ilaahay baa noogula cadday. Wallahu aclam.